Bismillah, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Afled Academy oo aad ka barateen barashada luqadda Ingiriisiga. Haddaba walaalayaal, maanta waxaan idiin soo diyaariyey 30 erey oo loogu talagalay ardada C2 learnerska ama advancega maraya, heerkaas maraya. Haddaba 30-ka erey waxay kaa caawinaan waxa weeye in luqadaada Ingiriishka ay, 30-ka erey waxay kaa caawinaan waxa weeye in luqadda Ingiriishiga ay sare u kacdo, isla markaasna aad noqotid qof farta ka xiran luqadda Ingiriishiga uu u fadhiyo. Haddaba aynu bilaabano cashirkeena. Vocabulary for C2 learners waa erayo loogu talagalay ardada C2-ga ama advancega. Waa saddex column: columnka koowaad, columnka labaad iyo columnka saddexaad. Okay, column koowaad aynu bilaabano. Erey koowaad waa meticulous. Meticulous waa taxadar leh. Meticulous, taxadar leh. Okay, she is a meticulous girl. Iyadu waa gabadh taxadar leh. Labo, pragmatic waa wax ku ool ah. Pragmatic, wax ku ool ah. Pragmaticna dadkana waa isku midkii. Saddex, abundant. Abundant waa ku filan. Abundant, ku filan. Afar, crucial. Crucial waa muhiim ah. Crucial, muhiim ah. Ereyga shanaad, tenacious. Tenacious waa adkaysi leh. Tenacious, adkaysi leh. Lix, credible. Credible waa lagu kalsoonaan karo. Credible, lagu kalsoonaan karo. Toddoba, diligent. Diligent waa howlkarnimo. Diligent, howlkarnimo. Qofkaas waa qof howlkar ah oo wax kasta ka go-an inuu sameeyo. Ereyga sideedaad waa eloquent. Eloquent waa codkar ah. Eloquent, codkar ah, yani qof hadalka si fiican u yaqaano oo codkar ah oo hadalka soo tuuri kara. Ereyga sagaalaad waa empathetic. Empathetic waa naxariis badan. Empathetic, naxariis badan ama naxariis leh. Ereyga 10aad waa scarce. Scarce waa yar. Scarce, yar. Okay, abundant bay kasoo horjeedaa. Columnka labaad, proficient. Proficient waa xirfad leh. Proficient, xirfad leh. Labo, insightful. Insightful waa aragti. Insightful, aragti. Ereyga saddexaad, consensus. Consensus waa is afgarad. Consensus, is afgarad. Yani waxaas is afgarad baa laga gaaray. Yani maxaa macnaheedu? Maxaa weeye? Heshiis baa laga gaaray. Marka consensus waa is afgarad ama heshiis. Ereyga afraad waa lucrative. Lucrative. Lucrative, faa'iido badan. Lucrative, faa'iido badan. Haddaad tiraa lucrative-na waa isku midkii. Ereyga shanaad waa explicit. Explicit waa cad. Explicit, cad. Ya waxaas waa wax waadixa oo cad. Tusaale ahaan oo kale, explicit cost, kharashka cad. Ereyga lixaad waa kasoo horjeeda, waa cagsigiisa, waa implicit. Implicit, aan caddayn ama dahsoon. Implicit, aan caddayn ama dahsoon. Tusaale ahaan oo kale, implicit cost, kharashka aan caddayn. Inta badan labadan waxaa loo adeegsadaa markii la joogo qeybta accountingka ayaa labadan erey la isticmaalaa, weliba markii la joogo cost accountingka. Ereyga toddobaad waa fundamental. Fundamental waa asaas ah. Fundamental, asaas ah. Ereyga sideedaad waa reconcile. Reconcile waa heshiisiin. Reconcile, heshiisiin. Ereyga sagaalaad, reputation. Reputation waa sumcad. Reputation, sumcad ama sharaf. Ereyga 10aad, detrimental. Detrimental waa halis ah ama waxyeelo ah. Detrimental, halis ah ama waxyeelo ah. Columnka u dambeeya, sophisticated. Sophisticated waa horumarsan. Sophisticated, horumarsan. They use sophisticated technology. They use sophisticated technology. Iyagu waxay isticmaalaan teknolojiyad horumarsan. Ereyga labaad waa substantial. Substantial, baaxad leh. Substantial, baaxad leh. Saddex, unprecedented. Unprecedented, aan hore loo arag. Unprecedented, aan hore loo arag. Waxaa aragtay shay baa aragtay, markaasa waa ku cajib geli, markaas dhahaysaa, "This is unprecedented." Waxaani waa waxaan hore loo arag. Yani markuu yahay mid wax hore loo arkay ama indhahaaga in badan ay arkeenna, maxaa dhahaysaa? Precedented. Precedented, un baa ka saaraysaa. Afar, ethical. Ethical waa akhlaaq. Ethical, akhlaaq. Shan, rational. Rational waa macquul ah. Rational, macquul ah. Lix, comprehensive. Comprehensive waa dhammaystiran. Comprehensive, dhammaystiran.
Ereyga comprehensive macno badan buu leeyahay, hab waxay ku xiran tahay jumlada habba loo isticmaalayo. Marka qaarka xitaa faham waa noqdaa. Comprehensive markaakan wuxuu ugu jiraa dhammaystiran. Toddoba, visionary. Visionary, aragti. Tusaale ahaan oo kale, visionary leader, hogaamiye aragti leh. Ereyga sideedaad waa department. Department waa waax. Department waa waax. Ereyga sagaalaad waa deprived. Deprived, saboola. Deprived, saboola. Macnayaal badan xitaa wuu leeyahay. Ereyga 10aad waa compulsory, waa qasaba. Compulsory, qasaba. Waxaas oo wax qasaba ama waajib ah, yani in la sameeyo ama in la dhacda. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin soo diyaariyay 30-kaa erey. Waxaan rajeynayaa inay ku jiraan ereyo kugu cusub iyo ereyo aan kugu cusbayn oo aad hore u taqaanid. Haddaba walaalayaal, haddii aad halkan casharkan la soo gaaray, muuqaalkan like saar una share asxaab jecel barashada luqadda Ingiriisiga. Qeybta commentigana please and please nagu dhiirigeliya si aan cashira usoo laba jibaano oo aan usoo badino. Aad baan u mahadsantihiin sida quruxda badan markasta aad nagula socotaan. Intaan ku kulmi doono casharkan mid kale oo ka xiiso badan, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.